Maxamed Abuukar Dabaashe. Aanu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sharciga maareynta ee maaliyadda guud saxiixay iyo sidoo kale sharciga ganacsiga ee shirkadaha ee Muqdisho. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa si dhamaystiraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxeexay sharciga maareynta maaliyadda guud iyo sharciga shirkadaha oo hagaya qorshayaasha dowladda ee dib u habeynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay arrintaasi dadaal dheeraada ku bixiyeen, islamarkaana ay soo turxaan bixiyeen sharcigan, ugu dambeyntiina maanta uu saxiixay, isagoo xusay inuu waxtar weyn u leeyahay hanaanka hoofnaanta maamul iyo xaqiijinta doorka dowladda ee ku aadan qaabeynta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sharcigan ku tilmaamay inuu dalka uu si gaara u dhiirigelinayo, gaar ahaan ganacsiga, shaqa abuurka, fursadaha maalgashiga iyo weliba in la dhowro xuquuqda hantida ee muwaadiniinta. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey khubarada Soomaaliyeed ee soo diyaariyey sharcigan iyo mudnaanta ay siiyeen in la jaanguuyo soo jeedintii ganacsatada iyo dhaqaalayahanada Soomaaliyeed ee ku aadanaa sharcigan. Sharciga maanta oo saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ansixiyey maalmo ka hor xildhibaanada golaha shacabka, isagoo sidoo kale soo maray xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay Rijaal. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sheegay in lagu guuleystay xasilinta amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho, sidoo warkaani kusii dhammaystirayo warsasaarkeena habeene Maxamed Abuukar Dabaash.
Shirka golaha wasiirada oo mid toddobaadla ayaa ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Inta badan waxaa goobjoog ka ahaa golaha wasiirada oo kuwaas oo kusoo bandhigayay warbixinada toddobaadlaha ah. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo golaha wasiirada warbixin ka siinaya xaaladda amniga dalka ayaa ku faanay in ugu dambeyn hay'adaha amniga ee dowladda ay ku guuleysteen qorshaha xasilinta amniga caasimadda. Waxa uu sheegay in horumar badan laga sameeyey amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in weli ay wadaan qorshayaal kale oo lagu horumarinayo ammaanka. Wasiirada sidoo kale wax soo bandhigaya waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta oo ina baarlama waa ina golaha wasiirada horgeysay sharciga dalxiiska ee dalka. Ugu dambeyn natiijada kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin koobanna ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadam Isaaq oo faahfaahiyey natiijada kulanka golaha wasiirada iyo wixii kasoo baxay.
Ajandayaashii ugu weynaa ee shirka lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa wasaaradda amniga oo laga dhageystay xaaladda guud ee amniga dalka. Waxa ay ka warbixisay guulaha amniga laga gaaray iyo sidoo kaleeto qaababkay ula falgalaan argagixisada ay soo bandhigeen oo guulo waaweyn oo la taaban kara sanadan laga gaaray. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa waxay soo bandhigtay siyaasadda dalxiiska oo golahu cod aqlabiyadle ku ansixiyey. Sidoo kaleeto wasaaradda maaliyadda ayaa waxay soo bandhigtay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya in meel wanaagsan uu marayo, Febraayona go'aanka ugu dambeeya la qaadan doono, rajo aad iyo aad u weynna ay jirto in dalka laga cafiyo guud ahaan deynta. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxay soo bandhigtay tirakoobkii ay ku hayeen shaqaalaha rayidka oo wejigiisii saddexaad marayo. Waxyaabaha guulaha waaweyn ee la taaban karo wasaaradda ay gaadhay waxaa ka mid ah in ay samaysay xarun dhexe oo lagala soconayo shaqaalaha rayidka waxqabadkooda iyo howlaha dhammaan ee dowladda. Wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka ayaa waxa ay soo bandhigtay geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waxa ay soo bandhigeen guulaha laga gaaray ilaa iyo hadda wax u qabsoomay, sidoo kale caqabadaha kuga horgudboon. Waxayna muujiyeen bilowga sanadka 2020 ee nagu soo fool leh in ay dhammaystiri doonaan dib u eegista dastuurka, ayna soo dhammaystiri doonaan wax walba oo ka dhinna.
Inkastoo wasiirka amniga golaha uu siiyey warbixin ku saabsan qorshaha xasilinta magaalada in hay'adaha ammaanka ay ku guuleystaan, ayaa dhanka kale marka loo eego magaalada Muqdisho ayaa mid aada u xasiloon marka laga tago weerarkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hotelka SYL oo ah hotel kasoo horjeeda madaxtooyada qaranka, waana meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Weerarkaasi ka soko magaalada Muqdisho hadda waxaa ka yaraaday dilalka iyo weliba qaraxyadii sida joogtada kaga dhici jiray, waana wax suurtagal ah in wasaaradda amniga golaha ay horgeeyaan oo la xiriira in lagu guuleysto qorshaha xasilinta amniga caasimadda.
Waa mahadsan tahay Dabaashe. Bal markaana waxaanu eegi doonaa Puntland. Puntland waxa ay sheegtay in ardayda Puntland loo diiday shahaadada dugsiga sare ee sanadkani ee wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ee Puntland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa een toddobaadkeena lagaga hadlayay amniga, tayeynta waxbarashada, diiwaangelinta iyo dib u habaynta shaqaalaha. Weliba sidoo kale qodobo kale ayaa dheera arrintaasi. Shirka waxaa warbixino lagaga dhagaysanaya xubno ka mid ahaa golaha wasiirada ee Puntland, iyaga oo soo gudbiya arrimo la xiriira in wax soo saarkooda ee wasaaradahaasi. Afhayeenka Puntland Jaamac Dabaraani ayaa sheegay in ay nasiib darro ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ardayda Puntland ay u diiday shahaadada dugsiga sare ee sanadkan. Waxa uu sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal ay kula jirto horumarka waxbarashada ee ka jira deegaanada Puntland, islamarkaasina arday fara badani oo loo diiday shahaadada sanadkani ee dugsiga sare ay ku xayiran yihiin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada Puntland.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego inay nasiib darro weyn tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wado oo ku celcelinayso dagaal ay ku wiiqayso hanaanka waxbarasho iyo horumarka dhinaca waxbarashada ee Puntland. Waxaa u dambeysay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiyeen shahaadadii oo ay u diideen ardayda reer Puntland, haatanna ay arrintaasi u xayiran yihiin oo ay Muqdisho iyo Puntland gudaheedaba ay u joogaan hooyooyin, waalid iyo caruurtooda oo arday ah oo shahaadadaasi rabay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso Puntland ee dhinaca waxbarashada, inay meelihii dhinaca waxbarashada ee wada shaqaynta Puntland ay la lahayd ay waraaqa u direen oo ay ku hor istaagayaan horumarka waxbarashada Puntland. Waxaana ka mid ah dalka Masar oo dhowaan uu arrintaasi darteed isna u tegey wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland si arrimahaasi wax looga qabto. Dhaqamada noocaasa waa kuwa muujinaya in lala dirirayo Puntland dhinaca horumarka waxbarashada. Dabcan waxayna ay liddi ku yihiin shuruucda dalka ka jirta ama dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya iyo heshiisyadii hore ee heer dowlad federaal iyo dowlad goboleed baa loo galay. Waxyaabaha ka dhasha cawaaqib xumana waxaa qaadaya dabcan dee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi ku kacaya. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka Puntland Jaamac Dabraani oo ka hadlaya arrimaha ku saabsan ee dowladda goboleedka Puntland, arrimaha ay soo saareen oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku cambaareynayeen, iyagoo sheegay Puntland in ardayda Puntland loo diiday shahaadada dugsiga sare ee sanadkani ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya laba ruux oo maantii lagu dilay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasina waxaa ka dhacay banaanbaxyo dadku ay dhigayeen. Ikraana Bashiir Yuusuf ayaa sii dhamaystiraysa tafaasiisha warkan.
Waxaa kacsan xaaladda magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle kadib markii askari ka tirsan ciidamada maamulka Hirshabeelle oo nin kalluunka ganacsade ahaa u dilay 5000 oo shilin Soomaali ah. Dilka ninka ayaa yimid kadib markii askariga uu weydiistay inuu bixiyo lacag dhan 5000 oo shilinka Soomaaliga ah, ha yeeshee ninka uu suuqa Jowhar ku iibinayay kalluun uu sheegay inuu hadda hayn, balse xabadda uu ku dhuftay, sida uu sheegay qof ka mid ah dadka magaalada Jowhar. Goobjoogaha ayaa intaasi ku daray dilkaasi kadib in uu magaalada ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata oo sababay inuu hakado dhaqdhaqaaqyadii magaalada. Askariga dilka geysta ayaa goobta iskaga baxsaday, waxaana dadka oo banaanbaxa sii wada ee iyaguna dileen nin kale oo la sheegay inay isxigeen askariga dilka geystay. Mid ka mid ah banaanbaxayaasha oo ka careysan dilkii hore ayaa la sheegay inuu toorey ku dilay, sida uu Risaala u xaqiijiyey goobjoogo ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay.
Aniga magaalada waxaa ka dhacay wiil oo kalluun wato oo malaay wada, nin askari boolis ma taqaannaa xabad ku dhiftay madaxa, waa dhiftay, waa dhimay. Hadaa inta meel xabad ku dhiftay, waa dhimay. Ninka waa lasoo isbitaalka la geeyey, beledka mudaharaadyo ka dhadhaceen. Haddana nin oo dukaan miya ma aqaan nin dilay gidiga saan, haddana waxaa la yidhi oo iska socda, haddana toori shab jab la siiyey, asna waa dhintay, isbitaalka la keenay. Wallahi ninkaan mooto wata lacag isii camal miya ma aqaan, wax saas isii aad sheego waay, lacag isii camal malaay wata noo.
Haye.
Ugu soo qaatay wata.
Marka labada dil maxaa xidhiidh oo ka dhexeeya?
Waa xiriir oo ka dhexeeya male. Waa ninkan waa waxaa waaye ma taqaannaa boolis, ninkan oo iska shacab oo dukaanada halka la dilay waa iska shacab oo laba dhinacood la dilay shacab waa. Wallahi hadda waa weli waa socdaa banaanbaxa iyo buuq iyo beledka iyo xabada iyo dad shacababa qoriska wataa arki waa ka socdaa ilaa hadda. Ma gidiga labada gidina waa ka socdaa, ganacsiga waa istaaga xataa. Wararka tooriya lagu dilay mugii wax kale lagu dilto, xabad qor lagu dilo, tooriya lagu dhintay lama mara, tooriya jab jab qoorta laga siiyey, waana kal keena waa dhintay. Dadka banaanbaxay maya, nin oo ninkii hadda ka hor la dilay nin la dhashay aad dilaan waa.
Waxaa hadda kacsan xaaladda magaalada, iyadoona banaanbaxayaasha ay gubayaan taayaro, waxaana gebi ahaanba jirin adeegyadii bulshada. Lama oga halka ay ku idlaan doonto banaanbaxa rabshadaha wata ee ka socda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland ay deegaano muhiima ay kala wareegeen Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali waa madaxweynaha dowlad deegaanka ama dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta oo Khamiis ee jir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagaga hadlaya arrimo dhowra. Ugu horreyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka warbixiyey howlgallada ciidamada ammaanka iyo xaaladaha ciidamada ku sugan furimaha, isaga oo xusay in ay hayaan shaqo adag oo dadka shacabka ah ay kaga badbaadinayaan Al-Shabaab. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in howlgallaha ay sameeyeen khasaare adag ay lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, iyada oo meelo qaar ay ciidamadu ay kala wareegeen. Wasaaradda beeraha ayaa waxaa iyaduna ka warbixisay qaybo kamid a deegaanada Jubbaland oo uu soo gaadhay ayaxa oo ku habsaday qaybo badani oo kamid ah dalka, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in 20 kilomitir uu ku habsaday, iyada oo meelaha Jubbaland ay kamid ka tahay ilaa iyo hadda ee lagu arkayo in ay tahay degmada Beled Xaawo uu halkaasi oo gaaray, iyada oo wasaaraddu ay sheegtay in ay dadaal ay ugu jirto sidii wax lagaga qaban lahaa arrintaasi. Wasaaradda deegaanka iyo dalxiiskuna waxa ay iyaduna ka warbixisay shirka ee lagaga hadlayay cimilada sii xumaanaysa iyo isbedelada ka dhashay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyada oo wasaaraddu ay sheegtay in ay go'aamada iyo sidoo kale talooyinka shirkaasi ee kasoo baxay ay yihiin kuwa wax badani ee tiri kara isbedelka cimilada iyo sidii saameyn looga yeelan lahaa oo arrintaasi wax lagaga bedeli lahaa. Ehelada ee nin dhalinyaro ahaa oo magaalada Muqdisho lagu dilay ayaa waxa ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya kana dalbadeen in cadaaladda lala tiigsado ciddii ka dambeysay dilkaasi. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jakarta ayaa hayay faahfaahinta warkan.
Maalmo ka hor xilli habeen ah waxaa xaafadda Albaraka degmada Hodan ee gobolka Banaadir lagu diray Cabdulaahi Faarax Xiri oo ka mid ahaa dhallinyarada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ehelada marxuumka la dilay ee ku eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkiisa sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdulaahi Cabdikariin Maxamed Xiirey oo ay walaala yihiin ayaa Risaalo u sheegay in inta aan la dilin ka hor ay jirtay dood iyo khilaaf ka dhexeeyey ama kala dhexeeyey sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga. 23-kii bishii xilli habeen ah ayuu sheegay inuu yimid ama u yimid sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Cabdi Jaamac, islamarkaana ay israaceen. Daqiiqada kadibna lagu soo wargeliyey in Cabdulaahi Xile lagu dhex dilay gaariga uu watay. Wuxuu in hadalkiisa intaas ku daray in Cabdulaahi uu Xiiri uu lahaa shir ama Cabdulaahi Xiiri uu lahaa shirkad ganacsi, islamarkaana khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda, dhowr marna ugu hanjabay inuu dili doono. Waxaana uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka codsaday in cadaalad ay helaan dilka loo geystay wiilkooda.
Waxaa doodu dhex martay asaga iyo nin jenaraal ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamid ah, doodaasoo ku sababtay markii dambe Cabdullaahi inuu dhinto. Janankuna doodaas dad badanaa soo dhex galay, waa wada hadleen, waa lala hadlay, wuxuu ugu hanjaba dhowr mar inuu dili doono. 23-kii bisha habeenkii bacdalmaqrib ayaa waxaa u yimid nin sargaala oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Kadibna wuxuu ka codsaday, way israaceen labadoodu, inuu gurigiisa geeyo ka codsaday. Markay waxyar hore u dhaqaaqeen 10 daqiiqo kadibna waxaa naloo sheegay Cabdullaahi in la dilay, ninkii gaariga la saarayna uu dilay. Hadda saasaa wax u dhaceen. Sargaal yara Cabdi Jaamaca Cabdullaahi dilay, laba xabadood oo madaxa uga dhiftay. Allah u naxariisto Cabdullaahi. Murankaas wuxuu salka ku hayay Cabdullaahi wuxuu lahay company logistic ah. Sargaalkan muran waxaa dhex maray la xiriira alaabo yar yar oo waxaa jiray howlo ganacsi oo qaban jiray. Marka muran saasoo udhexeeyaa dhex maray oo ku salaysan inuu lacag siiyo. Cabdullaahina xoogaa waa ka madax adeegay, waa lasoo dhex galay, rag saraakiil xataa ciidanka tirsanaa ku dacweeyey oo kala hadlay. Kadib dhowr marow Cabdullaahi warkii soo laalaabtay, waa u hahanjabay, waa nala wadaagay Cabdullaahi maalintuu dhimana maalintii ka horreeyay in arrintaasu dhacday oo ninkaas uu handadaa oo habeenya maalin waa ku dilaa uu leeyahay. Muran saas ku salaysana marka dhex maray. Markii dambena waa tii Cabdullaahi u dhintay, Allah u naxariisto. Sargaalkii ka sarreeyey ka dambeeyey waay sargaalkii dil ka furiyey waa lahaayaa, laakiin kii ka dambeeyey oo isticmaala awood ciidan, darajo ciidan iyo shaati dowladeeda wuxuu rabaa inuu sii daayo ninkii dil ka geystay oo gacantiisa ku dilay si asaga uu uga badbaado kayskaas uusan dabada uga soo gelin. Waxaa la yidhaha Jenaraal Xasan Jaamici, waa taliyaha guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybteeda 12-ka Abriil.
Si kastaba weli si dhab ah looma caddayn in dilka Cabdulaahi Faarax Xiirey uu ka dambeeyey sargaalka ay eheladiisa ku eedeeyeen. Sidoo kalena ma jirto maxkamad ku caddaysay in sargaalkaas uu dilka ka dambeeyey. Ha yeeshee ehelada ay sheegeen inay caddeyn u hayaan in dilka uu ka dambeeyey sargaalkaas ay ku eedeynayaan, islamarkaana toobaadii lasoo dhaafay ay jirtay hanjabaad usoo dirayay. Ka hor inta aan la dilinna Cabdulaahi Xiirey oo ehelada ku wargeliyey arrintan iyo khilaafkan kala dhexeeya sargaalka ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Mahadsan tahay Jakarta. Weli waxaad degeysanaysaan warka fiida idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho, 102.2 megahertz ayuu idinkaga imaanaya. Madaxtooyada iyo xisbiga mucaaradka ee Somaliland ayaa heshiis ka gaadhay khilaafkii doorashooyinka ee maamulkaasi, sida uu kusii dhamaystiraya Cali Xasan Cali.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee u cidiya Wadani oo maanta kulankoodii labaad ku yeeshay madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay wada gaareen heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Markii kulankaasi uu soo idlaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxa uuna sheegay in laisla qaatay inta ka horeysa 10-ka bisha koowaad 2020-ka in laga shaqeeyo oo la guda galo qodobadii hore loogu heshiiyey lana dhammaystiro si loogu gudbo caqabadihii hortaagnaa doorashooyinka. Waxa uu ku baaqay in loo diyaargaroobo sidii ay doorasho ugu dhici lahayd deegaanada Somaliland ayna ka go-an tahay dhaqangelinta heshiisyada la gaaray si hore loogu socdo.
Markaan isku noqonnay aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawshaa loo fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii laysku cunsiin lahaa, hawshaasina mid midhodhalow noqon lahayd in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe 10-keeda ah aan ka baaraan degno oon hawshaa dhammaystirkeeda sidii loo dhammaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi qodobadii ay soo jeediyeen duqeydeennu loo maarata loo fulin lahaa ayaan ku go'aansanay ilaa bisha 10-keeda in hawshaa inta ka horeysa insha Allah laga guro maarata xarkaha laga guro, qodxaha laga guro. Labada guddoomiye oo nala qaateen runtii taasaan dadka ugu baaqaynaa. Waxaa naga sidaa shalay madaxweynuhu horti shacabka horti farinta ugu diray, waxaa naga go'an dhammaantayo in wixii hore dhacay ugu dhacay, wixii dib u dhacaya soo dhacay ugu dhacay, laakiinse in maanta laga bilaabo aan u diyaar garowno sidii doorasho dalka u qabsoomi lahayd oo ah ta keliya ee maanta Somaliland ay ku badbaadayso.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay qabsatay waqti ku eg ilaa 10-ka bisha Janaayo ee sanadka 2020-ka lagana sugayo inay soo saaraan war ay shacabka reer Somaliland ku farxaan.
Marka markaanu aragnay hawshaa culayskeeda, waxaanu isla garanay inay u baahan tahay wakti hawshaa lagu fuliyo si qodobadii loo fuliyo. Marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10-keeda, January 10-keeda, hawshaas la siiyo wakti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweyne.